Run miyaa in sanadka 2026-ka uu yahay sanad xun nuxuus ah oo cirka ay wax ka soo degi doonaan, dunidana ay maamuli doonaan biro iyo mishiinno gacan ku samaysa, sida ay ku warramayso faalisada adduunka ugu weyn ee alaashay tuurto aan dib loogu noqon? Waa haweenaydii saadaalisay dhacdooyinkii ay ka mid ahaayeen 9/11, burburkii Sofiyeetka, doorashadii Obama iyo geeridii Queen Elizabeth. Waxa ay tidhi: "War weyn baan caawa sidaa, ruuxaantii jinka oo dhan raggoodii u sarreeyey ayaa reerka dul jooga, sanadkuna ramaas iyo mid lagu rayn doona ma moodo." Faalisadii ugu weyneyd oo arrimo la yaab leh ka sheegtay sannadka 2026-ka. Fooxisooyinka waxaa horay gacan ugu taagay abwaan Meecaad Miigane, Allaha u naxariistee. Waa halkii uu ka lahaa: "Horta qurumahani waa mid qalaad oo iimaankii laga qaaday, oo haddaad ciidda u qooshto oo quraac looga sameeyo, qadadiina cirka iyo qorraxda loo kariyo, naama quruun aanan dhargayn oo qatan baad aragtay. Ilaahay qaadirsana dibi geese qaroofanay qaaraddaba kuma noole, bal orgigii qoorta casaa ha loo qala maanta." Fooxiso iyo islaan la weheliyo wax cusub ma ahee, waxaa dad badan ka yaabiyey halka ay ka soo jeedo iyo qaaradda ay qiiqa ay ka shidayso oo Yurub ah. Magaca haweeneydan u dhalatay Bulgaariya ee Baba Vanga mar kale ayuu aad u soo shaacbaxay, waxaana aad u sii xiiso geliyey sheekadeeda mawjad cusub oo naxdin leh iyo saadaallo gaar ah oo dul hoganaya sannadka cusub ee hadda dhalanaya. Sheegashooyinkan aadka loo hadal hayo oo ay ka mid yihiin makhluuqaad aan dunidaba ku noolayn oo soo booqan doona dunida, cirkana ka soo degi doona, ilaa iyo garaadka macmalka ee AI oo hoggaan noqon doona iyo jahwareer juqraafi siyaasadeed ayay soo bandhigtay kadib markii ay burhaanteeda ay la soo kala baxday. Dadka waxaa cabsi geliyey taariikhdeedii hore iyo sida ay u duldhigi jirtay faalka dhacdooyinka waaweyn, kuwaasi oo badankood la arkay. Saadaashan sannadlaha ah waxa ay muujinaysaa xiisaha dadweynaha ay u qabaan wax sii sheegidda, waxayna daaha ay ka qaadaysaa shabakad sheeko xariireed, sifooyin kala duwan iyo wadciga xilliyadan jira oo lagu saadaalinayo hadallada qoftan hibooyinka gaarka ah sheegatay, tiyo marka ay dabqaadka fooxa ay ku tuurto aan looga daba dhufan. Arrinka kale ee cajiibka ah ayaa ah in duqdan hadalkeeda aad loogu dhegtaagay, mana laga filaynin adduun ilbax ah oo maraya 2026-ka in faaliso wax laga dhagaysan doono. Badanaa Afrika ayaa caan ku ah tafaafulka iyo curaafaysiga qiiqa laga soo dhex saaro umuuro qarsoon oo u muuqda qofka faaliyaha ah oo keli ah. Haatanse Yurub ayaa ka dartay Afrika. Faalkii, jinkii iyo saaxirkiina waa lagala wareegay. Ruqyadii reer Yurub baa saddex goor faalka rogtay oo inta ay rax ka siisay waxa ay tidhi: "Rati weyn qala oo rimadow ku sadqeeya." Magaceeda oo buuxa waa Vangelia Pandeva Gushterova, laakiin waxa ay caan ay ku tahay naanaysteeda faalisannimada ee Baba Vanga. Duufaanno ayaa waddamo badan la tegi doona robab lixaad leh dabadeed. Garaadka macmalka ah ayaa idin maamuli doona, cirkana waxaa ka soo degan doona aliens amaba aalado aan horay loo arki jirin. Dagaalkii saddexaad waa sannadkii uu dhici lahaa. Anigu waa indhala ahay, laakiin waxbaa ii warrama, ayay tidhi. Baba Vanga oo 12 jir ku indhabeeshay ayaa sidaasi ku adkaysatay. Baba Vanga waxay ku dhimatay 85 jir sannadkii 1996-kii, balse bogaagteedii iyo odoraskeedii sannadlaha ahaa ayaa weli lagaga dhaqmaa Yurubta bari oo dhan. Sidaa daraaddeed sannadka 2026-ka wax badan ayay ka warisay iyada oo sii maqan muddo 29 sano ah. Inkasta oo khuraafaadka loo badiyo dhinaca Afrikaanka, haddana waxaa kaba sii daran kuwa Yurub laga rumaysan yahay. Inkasta oo ay diinta Islaamku xaaraantinimaysay faalka iyo fooxa waxa soo socda lagaga warramo. Arliyoy asalkaygaba wadaaddaa igu oomanoo, umuur baa igu qooshanoo, xisaab baa igu oodanoo, aamindaraan arkayaa ee waa adigii idmanaayo aleesha tuuri ogaaye. Waxa eegga dhacayiyo taariikhaha la ilaaway, wax hadhow imanaya gebigoodba ogaaye, ijaabooyin isii ninka ii arbacuun. Weligaa inta lacag yar oo ajuura ah aad iska dhiibtay guri kaa fog ma booqatay si qofka jooga uu faalka uu kugu rogo, kuguna sheego nasiibkaaga iyo filashooyinka kugu soo aadan? Runta iska sheego gabaray, marna qof dumar ah ma ku tidhi: "Na bal ii eeg faalka in uu ninka uu jecel yahay iyo in kale, carruurta aan dhali doono iyo walaca hadda i haya, wiil iyo gabar midka uu yahay"? Wiilow, adigana marna saar ma lagaa tumay? Booddada, bunka qaraar iyo jugta durbaanka kolna ma ku bogsootay? Faalka ma aaminsan tahay? Run miyaa mise waa beenbeen iyo mala'awaal? Sida ay kula tahay hoos noogu soo qor.
Digital Wealth Academy. Ma doonaysaa in aad barato sida lacag looga sameeyo internetka adigoo jooga gurigaaga? Ma rabtaa xirfado casri ah oo kuu horseeda xorriyad dhaqaale iyo mustaqbal ifaya? Digital Wealth Academy waxay ku siinaysaa casharo tayo sare leh oo ku saabsan ganacsiga dijitaalka, sida drop shipping, AI, UCG, print on demand, Amazon affiliate iyo qaar kaloo badan. Laga bilaabo 1da Janawari, qiimo dhimis $200 ah ayaa jirta, taasoo socon doonta muddo kooban. Ha seegin fursaddan dahabiga ah. Iska diiwaangeli hadda linkiga hoose ee qaybta commentiga aan soo dhignay. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.